Waan iska bilowdaa soo bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu yahay Sakariya Nuur Cabdilaahi, mulkiilaha shirkadda daabacaadda liisamada, ahna contractorka heshiiska ay ku guuleysatay qandaraaskaasi ay dowladdu la gashay heshiiska saddex geesoodka, oo anigu aan u matelayo dhinaca shirkadda, dhinaca kalena ay kala matelayeen wasiirkii hore maaliyadda, mudane Cabdicasiis Maxamed Smaale, iyo dhinaca howlaha guud uu u matelayey wasiirkii hore wasaaraddaasi, Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar, oo iminka ah xoghayaha maaliyadda ee xisbiga Wadani. Waxaa jirtay inaan shir jaraa'id aan ku qabtay shalayto aan qabtay, iyadoo oo aan cabasho iyo tabasho iyo mataqaanaa arrin uu dhinac ka ahaa wasiirkaasi, isagu uu buddhig u ahaa, oo dulmi iyo cadaalad darro ah oo aniga ay ii geysteen xilligii uu hayay xilka ka hayay, isaga iyo ninka la yidhaahdo Bashiir Cabdi Xariir oo ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, oo isaguna ka qayb qaatay arrintaas. Wasiir Cabdirasaaq Khaliif shalayto wuxuu qiraal ka bixiyey runtii arrintaasi ka dhanka ahayd uu isagu falkaa uu ku kacay ee musuq maasuqa iyo dhaca ah. Runtii Cabdirasaaq Khaliif waan u mahadnaqayaa inuu mataqaanaa qiraal ka bixiyey, laakiinse ma jirto wax mataqaanaa raalli ahaanshaha ama raaligelina ama mataqaanaa garawashiyaa uu ka bixiyey. Waxaanu ka been sheegay in ay dhaqaalo darro darteed uu iiga joojiyey mashruucaasi, iiga hakiyey. Balse waxaan halkan ka caddaynayaa, shirkad jaraa'id maanta waxaan ku caddaynayaa in aan shirkadayda maalgashigeedu u dhammaystirnaa, qalabkeedu uu dhammaystirnaa, iyadoo oo shaqaynaysa oo heshiis aan la galay wasiirkiisaga ka horreeyey, mudane Axmed Cabdi Xaabsade, inuu maalintii koowaad ee uu xilka la wareegay uu qoraalka aad ku arki doontaan muuqaalkan uu igaga joojiyey oo ku taariikhaysan 2013-kii bishii lixaad 3-deedii, sida ku cad qoraalkan, isaga oo markaa gacansaar la sameynaya shirkad ay wakiil ka yihiin oo laga leeyahay mataqaanaa dalka aynu dariska nahay ee Muqdisho. Shirkaddaasoo magaceeda la yidhaahdo Som Oil Company, oo ay Somalilandna ka ganacsata, si sifo sharci darraa uga qanacsata, oo ay wakiilu yihiin afarta xubnood ee aan magacyadooda halkan aan ku hayo iyo muuqaalkooda, oo dhammaantood imika ka tirsan saraakiisha sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waa ninka lagu magacaabo, ninka koowaad waa Khadar Ambasator, mulkiilaha hodheelka Ambasator, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo gaadiidka, Bashiir Cabdi Xariir oo ahaa wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda ganacsiga, iyo Cabdilaahi Jaamac Muuse oo ah ninka guddoomiyaha ka ah wakiilka koowaad ee shirkadaasi Soomaaliya Oil Company, xarunteeduna ay tahay magaalada Muqdisho, jidka lambar 4. Sida ku cad muuqaaladan, Som Oil Company waxa weeye mid ka mid a xarumaheeda ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Som Oil waad arkaysaan muuqaalkeeda, si fiican ba loo arki karaa. Cadeymaheedii oo dhan waa kuwa iyo muuqaaladeedii kuwaas. Somalia Oil Company maaha wax malaawaala, maaha wax la sameeyey, maaha, waa wax waxa weeya documents cad oo muuqaal leh. Waad arkaysaan. Dhinaca kale halkan waxa ayaan darro ah, aniga oo muwaadin Somalilander ah, lehna shirkad Somalilander ah oo ka diiwaan gashan dhammaan hay-adaha dawliga ah sida wasaaradda ganacsiga, xeer ilaalinta guud, rugta ganacsiga, oo aan bixiyo dhammaan, aan bixiyo shirkadaasoo 5 jirsatay maanta, aan bixiyey dhammaan takaaliiftii cashuuraadka ay ku waajibtay. Sidaad ku arki doontaan caddaynta caddaymaha iyo juwanada, in ay shirkad laga leeyahay Muqdisho oo maanta koonfurta Soomaaliya, iyadoo shirkadaasi ah aan ahayn mid.
Private ah oo si private u ganacsata. Shirkaddan waxa weeyaan waa cajabta Muqdisho, waxa weeyaan kaalin dawli ah, sida Cajab, kaalinta Cajab ee waqooyi ama Somalilandta ay xaggaas ay dowladdu ay iska leedahay Soomaaliya weeyaan. Wakiilna inay halkan uga ahaadaan, isla markaasna waxa ayaan daraa in ay ka mid ahaato in shirkadaha lagu wareejiyey haamaha shidaalka oo ay saamiga ugu badan leeyihiin, iyagoo oo ay jirto aan xoogaalka ahay shirkado kale oo ka xaq lahaa oo muwaadiniin ah oo reer Somaliland ah oo ka diiwaan gashan oo cashuur bixiyayaal ah ma lahayo. Waxaan ka codsanaynaa inay dib u eegto wasaaradda maaliyaddu, inay dib u eegto liiskii cashuur bixinta shirkadaasi laga leeyahay Muqdisho ee maanta ka ganacsata haamaheenii shidaalka, inay hoos u eegto oo la baadho. Halkan waxaan kale oo iyadana aan kusoo bandhigayaa maxkamadda oo baafin saartay, maxkamadda gobolka Maroodijeex, garsooraha Cabdilaahi Xasan Cawaale, inay keenaan documentiska ay lagu wakiishay ay Somaliland kaga shaqo galaan ama ruqsadooda iyo shakhsiyadooda qaanuun ay ku leeyihiin dalkan. Wax la waaye bay noqotay. Kadib waxaa dhacday in wasaaradda ganacsigu iyaduna ay u gudbisay codsigaas oo baafinahaa saamileyda Soma Oil, waayo taas waxay caddaynaysaa haddii wasaaradda ganacsigu waxa weeyaan hay-adda u xilka saaran diiwaanka shirkadaha iyo saamileyda shirkadaha, haddii waxay diiwaana ay ka hayaan may baafin lahayn, manay u qori lahaayeen qoraalkan lagu ay ku codsanayso, ay ku baadigoobayso saamileyda shirkadda Soomaaliya Oil Company. Intaa ka bacdi waxaa jirta, waxaan si xushmad iyo sharaf ku qadarin ku dhahan tahay aan halkan uga gudbin doonaa arrintan oo martay dhammaan maxkamadaha Jamhuuriyadda Somaliland saddex wareeg, ay kasoo baxday fulin, ay kasoo baxeen xukumo nimankaasoo mataqaanaa samaystay waraaqo been abuura, maydhaamna ku sameeyey shirkadayda. Waxaan halkan maanta aan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan ugu gudbin doonaa cabasho cadaalad darro iyo duudsi hantiyeed iyo awood sheegasho sharci darro kooxda ku isman magaca shirkadda Soomaaliya Oil Company. Qoraalkaas aan madaxweynaha gudbin doono oo aan maantay taariikhdu tahay. Madaxweyne, anigu waxaan ahay muwaadin Somalilander ah, qurbo joogna ahaa. Dalka waxaan imi markii aada xukuumadda aada xilka madaxweynenimo aada la wareegtay, aniga oo ku imi baaqaagii iyo gacan haadiskaagii iyo ajandahaagii siyaasadeed ee ahaa dhiirigelinta dhalinyarada. Dalka waxaan ka qabtay, aan kusoo kordhiyey fikrado, waxaan ka qabtay shaqooyin fara badan. Waxaan keenay calaamadaha heerka caalami ee ku horyaala madaxtooyada tusaale ahaan iyo gobollada qaar oo aan ka sameeyey. Waxaan keenay systemkan maanta lagu codeynayo oo anigu aan ahay qofkii ugu horreeyay dalka keena ee electroniga ee kaadharka ah. Madaxweyne, shirkadaydii anigu aan iska lahaa oo ii diiwaan gashanayd ayaa waxaa dhacday in si badheer ah oo in la jabsado xafiiskaygii, layna awood sheegto. Maantana aniga oo ah contractorka dowladda u xilka saaran, cid kale shaqaalahaygii iyo xafiiskaygii ay maanta ay ka arrimiyaan, ay ku shaqeeyaan, taasina ay leedahay khatarteeda. Wasiirka wasaaradda howlaha guud Cali Mareexaan cabashadeeda iyo tabashadeeda waan u gudbiyey, balse ilaa imika waxba kamuu qaban. Runtiina waxaan mar labaad u mahadnaqayaa Marwe Samsam Cabdi Aadan oo iyadu ahay matasho darafka maaliyadda oo ii tixgelisay dhammaan sharciga iyo shuruucda, oo runtii ah qof u hoggaansan, balse dhinacii kale darafkii xafiiskii uu ku dhex yaalay wasaaradda howlaha guud ilaa iyo maanta gacanteyda uu ka maqan yahay. Waxaana dhacday in la jabsaday, xoog lagu jabsaday, loona adeegsaday cawjad iyo dubbe. Markhaatiyaashii goobjoog ahaa oo ay ka mid yihiin ilaalada wasaaradda howlaha guud, ciidanka iyo askarta, cadeymahoodii ay qoreen iyo qoraaladii ay qoreen, iyagoo indhahooda ku arkayay, goobjoogna ku ahaa markii la jabsaday. Madaxweyne, arrinkaas maanta waxaa lagu jiraa xaalad kala guur, doorashaa la gelayaa.
Waxaan kaa codsan lahaa arrintaydan ama cabashada dacwadan aan kuu soo gudbiyey ee ka dhanka ah afartaa xubnood ee xukuumaddana hore uga tirsanaan jiray, iminkana ka tirsan xisbiga mucaaradka ah, in aa baadhis loo diro, hoos loo eego, sharciga iyo cadaaladdana laga horkeeno, maadaama arrinkaasi soo afguyi waayey, waxna laga qaban waayey, tallaabo sharciga waafaqsana laga qaadi. Arrintan waa arrin musuq maasuqa, waa dhac, waxa weeyaan budhcadnimo, waa waxa weeyaan wax laga dhiidhiyo. Haddii ay taasi dhici weydo, madaxweyne, waxaa dhici doontaa inuu qof kastaaba uu sharciga gacanta ku qaato, uu fushado. Laakiin ilaa maanta waxaan u samrayaa oo aan dalkii aan ku soo barbaaray ee aan ka imi ee aan baaqaagii gacan haadiskaagii dartiis aan uga imi si aan uga kaagala qayb qaato dib u dhiska iyo horumarka dalka. Waxaa dhici doontaa dee in qof kastaaba isagu inaan qof kastaaba uu sharciga gacanta ku qaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.